Cunnada ay u baahan yihiin inay cunaan haweenka uurka leh. Talooyin caafimaad oo muhiim u ah hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh waxay u baahan tahay inay nasato, ay iska ilaaliso stresska, walwalka iyo dhibaatooyinka uu keenayo, nafaqada inay ka dhammaato ama inay ka dhammaato dhiigga. Cab biyo badan ee kugu filan maalintii, 10 koob oo biyaa inaa cabtid isku day. Inaa qudaar fara badan aada cuntid isku day, sida kaaroodka, beetroot-ka ama beetrootka sidaa u taqaanin, liimacaanta iyo cucumberka, qajaarka sidaa u taqaanid, tomaadka ama yaanyada, afukaadhada. Intaas maalintii inaa cabtid, aada cuntid ama cabtid, inaa shiidatid ama ahaan sidiisa aada u cuntid isku day. Iska yaray sonkorta badan, Coca-Colada. Waxaa kaloo iska yareysaa waxyaabaha dhibaatooyinka khatarta ku ee hooyada uurka leh, sida maaragtay cananaaska, babaayga oo kale. Ka fogow ilaa aad ka gaaraysa 9 bilood. 9 bilood markaa gaartid wax walba waa cuni kartaa, laakiin inta aad uurkaaga uu yaryahay, walacana aa ku dhibaateysan tahay, mantagtana aad kuu dhibaateynayo, tamartaada hadday yar tahay, qudaartan isku dheelatiran oon meesha aan soo dhigay maaragtay iskugu rooroonow, nafaqey naftaada, biyo badanna cab. YouTube-kayga Laylo Officialna waa channel dabiib, kusoo biir haddii aad u baahan tahay talooyin aad ku muhiim ah ama caafimaadkaaga ka talinayo. Ilaa 9 bilood aad ka gaaraysidna waxyaabaha naftaada u fiican sida folic acidko kale, afukaadhada laga helaa, spinachka laga helaa, cucumberka laga helaa, beetroot-ka laga helaa, karootada laga helaa, vitamin K, vitamin C, vitamin B kulli wuu ku siinayaa. Haddaba YouTube-kayga Laylo Official imow. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo saaran miiska hooyooyinka uurka leh ee walaca tacbaanka la ah ama dhiigyarada haysato, tamar xumada haysato, aana dhulka ka kici karin, aana soco karin, ee sariirta saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u fududeeyo walaca. Cunug caafimaad qaba iyadoo caafimaad qabana afar indhooda nabad Ilaahay subxaanahu watacaala ha kala keeno. Haddaba uurkaaga hadduu yaryahay iyo hadduu ilaa 5 bilood, 6 bilood uu jiro, haddaba waxaan ku dhihi lahay maalinta aad walaca bilaawdid isku day inaad nafaqaysid naftaada. Meesha waxaa inoo yaalo salad ayaa inoo yaalo, waa salad, iyo waxaa inoo yaalo cucumber, waxaa inoo yaalo avocado, liin macaan, beetroot ama beetroot sidaa u taqaanid, iyo yaanyo. Intaas keliya haddii aad ka dhigatid qado ama quraac, aad waxyaabaha kale aad cuni kartid sida rootiga qamadigoo kale, caanaha aad ku qandicisay, waxyar inaad qandicisna isku day. Caanahoo kale cab, biyo badan, 10 koob maalintii inaa cabtidna isku day. Hooyada uurka leh nafaqooyinka ay u baahan tahay iyo dhiigyarada dhibaatada ama sokorowga ku kaco, waxyaabaha kaga hortagi karta waa inaad cuntaa. Hadda waxaan jarjaray qajaarkii, haddana tomaadkii ayaan jarjarayaa, waa cucumberkii, iyo waxaan jarjarayaa yaanyadii. Saladkiina meeshaan inoo yaalaa. Waxyaabahan oo dhan hooyada uurka leh aad ayuu u caawinayaa. Waxyaabaha hadhow markay foolanayso kale, sida kalamisada kusoo boodeyso kale, ama markay xaamilo noqoto dhibaatooyinka u imaan lahaa ayay kaga hortagi doontaa insha Allah. Marka hore waa inaa adiga isnafaqaysaa, ilmaha calooshaada ku jirana waa inaa nafaqaysaa, siday ilmaha hadhow markaa dhalaysid ee iyagana ay ku kaalmaystaan siday dibadda ugu soo bixi lahaayeen. Ilaahay baa banaanka usoo saarayo, balse ayagana way ku xoojinayaan. Marka cixda dhehaysidoo kale, waa marka hore waa inaa adi isnafaqaysaa. Haddii aad tabartaada oo dhaco ama ay tabartaada yar tahay amaba cixda aadan karaynin, hadhow dhibaato fara badan ayaa kugu soo kulmi doono. Marka ka faa'iideyso. Haddaba waa nafaqadii hooyooyinka uurka lahaay ay isku nafaqeyn lahaayeen waxaa idinla wadaagayo iyo talooyin muhiima aan idin siinayo. Inaad biyo badan cabtiin isku daya maalintii 10 kooboo biya. Iska ilaali sonkorta badan, cusbada badan, Coca-Colada, faantadoo kale, waxyaabaha cusbada ku badan yahay. Cuntooyinka aa cunaysin cunto isku dheelo tiran, sida bariis yaroo maaragtay spinach aad ku darsatay. Salaadkii waan jarjaray, wixii oo dhan halkan ayaan kusoo wada shubayaa insha Allah. Baaquligaas ayaan kusoo wada shubayaa. Haddii aad doontana qalaata intaa ku shubatay aa wada shiidanaysaa. Fitamiinaadka waxaad ka helaysaa K ama B complex, waxaad ka helaysaa vitamin D, folic acid ayaa ku wada jira waxyaabahan oo dhan. Waxaana ka helaysaa sida spinachka oo kale. Waxyaabahan afukaadhadan aad ayuu ilmaha caloosha ku jiro aad ayuu u korinayaa maskaxdooda. Ilmaha caloosha ku jirana waxay u baahan yihiin inay koriinsho ama maskax ahaaneed ama dhiigooda ama caafimaadkooda waa waxaa adiga cuntid. Hadda meesha waxaa inoo yaala liimacaan iyo waxaa inoo yaala kaaroot. Waxaan soo jarjaro idin tusaa waa beetroot iyo cucumber, dhammaan halkaasa kusoo wada shubay. Haddaba ka faa'iideyso waxyaabaha maaragta ku anfacayo, waa waxyaabaha maaragta aada naftaada siinaysid. Waa inaad dhaqdhaqaaq sameysaa, jiifka badanna aa iska ilaalisaa. Haddii aad walac badan tahay, nafaqey naftaada, afukaadhada soo qaado, cusbada Himalaaya le meel dheer ee ku darso, liin dhanaan yar ku darso, kadibna agtaada iska soo dhigo. Jabkoo oo liin macaana iska cun, jabkoo karoota iska cun, jabkoo beetrootkaas caloosha feerana wuu ku siinayaa. Feeradana aad iyo aad ayuu kugu fiican yahay dadka saxarada, gabdhaha uurkale siiba caloosha fadhido aana saxaro ka imaaneynin ee ku adag tahay ee biyaha maaragta caloosha lagu socodsii lasoo siinayo. Waxyaabahan dabeeciga ee feerada aad ka helaysid sida beetrootkaasoo kale, Soomaaliya waa laga helaa gaduudka ah, liin macaantaas, karootadaas haddaa isku shiidid ama sidiis u cuntid, afukaadhadaas, asalaatada baaquliga ku jiro, sida yaanyadaasoo kale, cucumberkaas, intaasba caloosha inay kuu socoto ayuu kaa caawinayaa. Haddaba followga iyo loveka dhacigu siiya, TikTokgeyga share gareeya. Waa TikTok waxyaabo caafimaad leh ayaan soo geliyaa oo gabdho badanna ka faa'iideysteen. Ilaahay ha u barakeeyo owlaad caloosha ugu jiro, inta dhiigga caadada ku dhacdana Ilaahay subxaana watacaala owlaad ha ugu bedelo. Tomaadka iyo salarka iyo maaragta meeshaan ku jiro tomaad, waxaa ku jiro baaquliga tomaad, asalaato iyo cucumber, iyo waxaa ku jiro avocado, iyo waxaa ku jiro salar, beetroot, saxankaas beetroot iyo karooto, iyo waxaa inoo yaal liin macaan. Intaas haddaa isku ogaa 10 koobo biyo aa cabtid maalinta, farxadaada ka talisa, ilmo caafimaad lena waa dhalaysaa, adigana hooyo caafimaad leh oo xayi ayaad noqonaysaa insha Allah. Qalin oo.